Waxaa saaka si rasmi ah uga furmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka magaalada Berbera. Dhammaanba waxaa kasoo qayb galay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka loo doortay. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodayaa ajandayaasha mashaariicdii fulay sanadkan, waxaana ka warbixiyey maayirka magaalada Berbera.
Wuxuu ka koobnaan doonaa oo ladii qeybin doonaa kolley, ajandihiisu waa afar qodob. Afartaa qodob ayaynu ka doodi doonaa kuna ekaan doonaa. Afartaa qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in warbixin ladisiiyo oo fulintii guddigii fulinta golaha, golihii hore iyo golaha maantaba, in ay golaha warbixin siiyaan, maadaama sanadka 2021-ka aynu kaga jirno kala barkii kaga jirno miisaaniyaddii sanadka 2021-ka 6 biloodkii hore inay sideedii usoo xarootay iyo inaan soo xaroonin, in la isticmaalay sideedii loo isticmaalay, mashaariicdii 2021-ka wixii qabsoomay iyo waxay noo hadhay, taasoo golaha insha Allahu uu warbixin fiican oo mugle aanu ka siin doono hadduu Ilahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, golu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaa golihii hore ay hore u diyaariyeen wuxuu soo shaqeynayay muddo dheer buu soo shaqeynayay. Marka xeer hoosaadkaa waa ladii qaybin doonaa, isagana wax ka bedeliya kaabis baa lagu sameyn doonaa. Marka lasa garto ayaa dee kalfadhiga dambe lagu ansixin doonaa hadduu Ilahay ka dhigo, ama kana lagu ansixin doonaa. Markaasa wasaaradda arrimaha gudaha loo geenaya, markaasuu noqonayaa xeer hoosaad qof kasta oo golahan ka mid ah, xildhibaan kasta oo golaha ka mid ah, kii lagu dhaqeeyey qabanayay. Xeer hoosaadkaas marka laga qeybiyo waad iska akhriyi doontaan. Waxaa kusoo kordhinaysaan waa inaanu sharciga iyo xeerarka jira aanu ka hor imanin, waayo dee wasaaraddaa soo celinaysaa mar kale haddii kale wax ka hor imanay sharciga hadduu noqdo, sharcina maba noqon hadduu sharciga ka hor yimaado. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu, wuxuu noqon doonaa golu wuxuu leeyahay guddi hoosaad buu leeyahay. Xeerkii lowgii law 23-giina waa tii isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelkaa lagu sameeyey waxbuu bedelay isaguna. Guddi waxaan jirin afar, xeerhoosaadkeena afartaasaa ku qoran, kulli waa laga soo saari doonaa. Saddex buu isugu soo celiyey maadaama golihii bada la dhimay, tiradiisii la dhimay. Saddexdaa guddi baynu qaybsan doonaa. Ina waxaan leenahay marka hore inaan iskiin raacino, marka dambe dadkuwaas ka soo xushaan guddoomiyihii guddida, saddexdaa guddi kii guddoomiye ka noqon lahaa. Qodobka u dambeeyaana waxa weeyaan, golahan cusub waxa u taallo hawl baaxad leh. Degmadii laga soo doortay, degmo doorashadii Berbera ahayd oo ay hoos yimaadaan shan degmo oo kale, waxaa doonayaa xildhibaan kastaaba isagoo iyanagoo isku duuban inuu soo maro dhammaan meeshii uu codka ka helay ee degmo doorashadii degmada Berbera, dadkii dib loogu noqdo, dabadeedna lasoo ogaado baahiyahoodii, dabadeedna haddii sanadkan gudihiisa wax laga qabanayo oo miisaaniyaddan amend lagu sameynayo iyadoo sharciga inoo baneeyey, iyo haddii qorshihii sanadka 2020-kaaba yaale oo waqtigii la diyaarinaya bisha toddobaad sideedaad baa la diyaariyaa, in lagu saleeyo oo aynu waxqabad deg dega aynu wax uga qabana.
Agaasimayaasha dowladda hoose oo lix agaasime ah, madax qaybeedii, madax farceedyadii iyo shaqaalihii. Inaga waxaynu ku shaqaynaa xeerka ismaamulka gobolada siduu dhigaya aynu ku shaqaynaa. Lix agaasime ayaynu leenahay. Waxaa kaloonu maamul ahaan samaynay dhammaanteen maamul daadejin ilaa qofka ugu hooseeya gaadhay. Taasi waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanu golayaal fara badan kaga duwannahay. Waxaa inoo ansaxsan xeerar fara badan oo golayaashii kan ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba ay maxay toy ansixiyeen. Xeerarkii degmada lagu dhaqeeyey intoodii badnaa way inoo ansaxsan yihiin. Waxaa jira xafiisyo ama maxay toy goobo aan dowladda hoose ahayn, lakiin dowladda hoose maamusho oo aynu xeerar ku maamulno. Waxaa ka mid ah rugta kutubta ee Berbera oo ah maxay tahay mashruuc weyn oo shaqaalihiisa iyo systemkiisa leh. Waxaa ka mid ah dugaal reebka ama rugta aynu ugu talagalnay inay noqoto meel museum ah oo gacanta lagu hayo oo maxay tahay ku dhegan rugta kutubta.
Waxaa iyaduna inagu soo biirtay oo aynu xadhigga dhowaan ka jarnay, iminkana shaqadeedu bilaabmi doontaa, maxay ahayd toy bus terminal.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.